Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Bitan Cooking. Asxaabay, fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe inoo saartid, sababtoo ah waa lacag la'aan. Insha Allah haddii aad wax buuq iyo waxaasaa maqashan karaa noqdo, dukaankaa joogaa, wadada gaari iyo waxaasaa maraya, dukaanka albaabkiisa wuu furan yahay. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo xogo yar insha Allah. Dhowr mar yacni eedo badana isoo gaaray, maasha Allah, oo ani iga socdo, yani qof kaloo ka imaada ma dhahaye. Aniga gabdho badana igu xiran, maasha Allah, YouTube-keyga. Gaariga wax yar hana gudbo. Gabdho badana YouTube-keyga ku xiran, saa wada ogtihiin. Dukaanaan leeyahay, productigii oo maxaa la dhihi jiray, kobciye creamna waa gadaa oo abaayo Farduus, maasha Allah. Makeup baan gadaa, qofkii makeup u baahdana waan u mariyaa. Waxaa kaloo jirto, maasha Allah, yani wax kastaa gadaa, daahyo ha dhihin, makeup ha dhihin, dhar ha dhihin, like kareemooyin, yani casaacado, dahabka bugta ah oo fashionka ah. Marka yani waxay noqotay gabdho badan inay igu xirnaadaan, yani sida waxya talooyinka wejigana waan dhiibaa, oo qofku markuu wejigiisa waaleysan yaho kale oo ila soo xiriiro kale, haddana advice waa siiyaa ama talo waa siiyaa. Marka waxay noqotay inuu mobilkaygii aan kusoo qoro, like ama telephone numberkayga saa u taqaanid, YouTube channelkayga meesha hore, meesha like oo wax lagu qoraa igala soo xiriira aan dhahayo. Yacni dharkan waxaan u keystay ani inay dad iga gataan, first one. Meeshan waxaan usoo fariistay inaan dad caawiyo oo like qofkii wax aan dheerahay aan wax yani ku caawiyo, amba like advice uu qofka i weydiiyo ama talo uu qofka i weydiiyo. Yani micnaheeda telefoonka markaa meesha kusoo qoray, micnaheeda maahan like inaan ku qoray oo ana ani qofka la hadleynin ama aanan yani ganacsi rabin ama dadka aanan rabin ama dadka qaar aanan rabin, like somehow dadaas si kale u fahme, gabdhaha khalad u fahmay. Gabdho badana waxaa jiro isoo wacay, imo isoo wacay. Qofku wuu isoo wacayaa. Aniga markii la dhaho shipping, markii la dhaho waan sameeyaa, waxaan sameeyaa shipping aan sameeyaa wadan walbo qofka joogo, Ireland ha dhihin, Germany ha dhihin, Norway ha dhihin, Switzerland, Belgiumka, Mareykanka, Canada, Australia, meelaan u direynin ma lahan, waan diraa. Marka waxay noqonaysaa dadka qaar inay banki lacag iigu soo diraan, like oo dhib ma lahan, dadkaasoo kale way ii fududahay inuu banki iigu soo diro qofka. Qofka hadduu Western Union iisoo dhigo ama MoneyGram iisoo dhigo kale, waxay noqonaysaa inaan aado xawaaladii aan lacagta kasoo qaado. Waxay kale noqonaysaa qofki inaan alaabtiisii aan u geeyo boostadii, oo ilaa alaabta ay ka tagto qofkiina aan ka taxadiro, boostadii aan ani ilaaliyo. Anigana waxaan ahay aniga keligee, Xamdi kaligeed waaye, Xamdi kaligeed waaye. Dukaanaan joogaa, waa ogtihiin, dukaanka 10-kaan furaa, 6-dan xiraa. Boostana waan dirayaa, dukaankii waan joogaa, YouTube waan duubayaa, waa ujeediinaan u maleynayaa. Like boostadii kuwii boostada marmar waxaa laga yaabaa inay qalad galaan oo alaabta meel qaldan ay geeyaan ama ay like somehow ay wax dhacaan ee alaabta qofka cudhiiciyo u tegi weyso. Qofkii wuu isoo wacayaa, "Xamdi, alaabteyda aabayuu leeyahay." Waxaa yani iga saaran aniga yani mas-uuliyad iga saaran qofkaas alaabtiisa inay u tagto oo ani aan boostadii waco. Boostadii aan wacayaa, waa la hadlayaa. Waddanaan joognaa anaga, waddanaan joognaa, rayqaluu leeyahay, cashuuruu leeyahay, waxyaabuu leeyahay, xisaabiyaad leedahay, adduunyaad leedahay. Taleefonkaaga waa ku shaqaysanaysaa, oo dharaad dirsanaysaa Dubay oo kale, taleefonkaaga waa ku shaqaysanaysaa, taleefonkaaga waa u baahan tahay. Intaasoo dhan waxaan iigu sheegayaa hadda inaa ogaatiin yacni sababta aan telefoonka u qabanaynin aniga. Waxaa kaloo jirto 6-dii markaan guriga ka tago, gurigaan tagaa, baby yaraan leeyahay, babygeyga cunto siistaa. Cunto markaan siiyo, waxay noqotaa orderadii dadka aan ka qaaday inaan buug ku qoro, oo kadibna aan yani warqadihii boostada aan ku diri lahaa aan kusii qoro, oo aan soo download gareeyo ama aan yani soo print gareeyo, saa u taqaanid, oo aan kartoomadii guriga markaan dukaankii imaada aan kartoomadii xirxiro subaxii, saan ugu dhadhajiyo oo qof walba orderkiisa aan u sameeyo.
Intaasna waa haaya. Guriga markaan tagana howl kale intaan kusii jiraayo, shaqo kale ii taalo. Waxay noqotay marka qof walba inuu soo waco, uu telefoon iisoo diro, uu dhaho WhatsAppka iga qabo, imoga iga qabo, Instagramka iga qabo, like Facebook iga soo waco, iga qabo, Viberka iga qabo. Ani hal qofooda ahay, telefoon ma wada qaban kari. Karaali noqdo. Ani wax in layga gato waa rabaa, isla weyni, qof isla weyn oo mu ihi dhehayso dad ma u baahni, wax ma u baahni. Ani wax waan gadaa, dukaanna waan ku gadaayo, gaal islaamaan ka gadaayo. Dukaankaa weynaa fadhiyaa, dadka iisoo galana waan qanciyaa. Qofkii telefoon u baahana si aan u qanciyo anaa aqaano tayda. Yani waxaan sameeyey, waxaan dhahaa in qofku wuxuu ii sameyn karaa tan ugu horeyso oo qofka ii sameyn karo oo anna aanan dhib u arkeynin, asna uu dhib u arkeynin oo aan isku daaleynin. Wuxuu sameyn karaa: "Abaayo," waxaa jirto speakera jiro, meel speaker oo WhatsAppka waxaa jira laga hadli karo. Imo haddii laga dhaho waa la hadli karaa, Instagramka waa laga hadli karaa. "Abaayo, magacayga saas iyo saas waaye, YouTube channelkaagaan ka arkay, waxaas iyo waxaasaa haysaa. Abaayo, waxaas iyo waxaas meeqaa gadaa? Boostana ma iisoo saari kartaa? Shippingka boostada meeqa waaye?" So it's easy, wallahi easy waaye. Waa iisoo dirtay, maasha Allah, Xaliimo kale iisoo dirtay, Xaliimo kale, Xaliimo kale, Xaliimo kale, and almost waxay noqotay 10 message camal. Waan galayaa aniga, telefoon ma qabanayo, waayo haddaan adig kaa qabta ani waxaa laga yaabaa nus saac ama saacad, nus ugu yar nus saac inaan kula hadlo. Nus saacaas dukaanaan fadhiyaa, customer ii imaanayo, telefoonka call kala soo gelayo. Marka inaan yacni timeki ani iska dhumiyo oo adna aan wax kuu tarin ma rabo. Intaas markaa ii samaysid oo codka ay iisoo duubtid, waa soo gelayaa ani. Markaa soo galo: "Abaayo, shippingka oo wadanka aad joogtid, bijvoorbeeld Jarmalka kasoo qaad, 14 aan ku sameeyaa ama 16 aan ku sameeyaa," dheh. Yani kadibna waxaa dhehaysa: "Abaayo, kareemka intaas intaasaan gadaaya. Waxaa kaloo u baahan tahay intaas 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 waay qiimahooda. Haddaa u baahan tahay, abaayo, waa u baahanahay, iisoo dheh. Nooca u baahan tahay iisoo sheeg." Like anna waxaan kuusoo qorayaa meesha magaca kusoo diri lahayd lacagta iyo addresska, yani iyo waxaan kuusoo qorayaa telephone numberkayga haddii imo yahay ama haddii meel kale yahay. Marka it's so easy. Okay, waan kaa tagay. Abaayo kalan waxa: "Abaayo, haa, intas intas waaye, intas intasaa lagadaa." Yani just waxaa laga yaabaa nus saac gudaheeda inaan 20 qofood, 30 qofood ku qanciyo oo anna wax aa iga gataan, anna aan wax ka gato, oo like just aan isku faa'iidno. Ani waxaan rabaa inaan iiga faa'iido, idinkan waxaa rabtiin inaa iga faa'iidiin. Saasaan isku qancine maho. Wixii ka dambeeyo oo aan hubsado qofki inuu wax iga gatay, just oo like karaal noqda herga waa maanta. Qofka markii uu noqdo just in wax iga gaday oo alaabtiisa adresska uu iisoo diray, adresska qofka markuu iisoo diray, wuxuu ii sameynaya oo kaleeto, magaciisii adresskiisu iisoo diraya, lacagta meeshuu kasoo dirana wuu iisoo diraya, koodihii lacagtana wuu iisoo diraya. Lacagtii aan soo qaadaya, waan wacaya: "Abaayo, lacagtaadi waan soo qaatay." Qofka lacag, of course, qof markii lacag kaasoo gaarto waa wacaysaa. Of course, qofka markii lacag kaasoo gaarto waa wacaysaa, like waa dhehaysaa: "Abaayo, lacagtaadii intaas intaas cadadaas ahayd waan helay. Marka shippingkaaga maanta kuu sameynaya, abaayo, insha Allah boostadan kuu soo dhigaya, koodaha boostadan kuu soo diraya, meeshay maraysa adig kala soco." Warkii intaasuubu ku soo dhamaadabo maho, yani ma jirtabo wax. Abaayo, waxaa rabtaa wax inaa isu-aashid, yani wax ma iga gadanaysid oo kale, wax inaa isu-aashid rabtaa, yani telefoonka inaan kaa qabto oon kula daldalmo anytime weye. Waxaa sameynaya: "Abaayo, problemkaasa i haysto, codkaasaan kuusoo duubay, dhibkaas dhibkaas i haysto, saas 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 waaye." Waa soo gelaya ani, qofka codkiisaa dhegeysanaya, jarararararararam, 10 daqiiqan kula hadlayo, ama cod xataa ha ahaato, ama 4 minute xataa ha ahaato, ama 2 minute xataa ha ahaato, oo laakiin cod eh oo aan cod kuu duubayo. Marka walaalayaalow, yani yaa lais xumeynin oo qalad yaa layska fahmin. Ani qof xun ma ihi. Gabdho badan waxaan arkaa commenti kusoo qoraya, dhahayaano: "Xamdi, telefoon naa telefoon ma qabanayside, maxaa like wax ka xayeysiisanaysaa?" Ani ma ihi qof xun. Waan jeclahay ani customer inaan la hadlo, waan jeclahay inaan iisoo dhaweeyo. Markasta telefonkeyga meesha waxaan kusoo qortayn waxaa waa ilaa yani oo like nii jeclahay oo aa raba inaa iisoo dhawaatiin oo aa raba inaa iga faa'iidiin, anna aan iga faa'iideyn, idinkana iga faa'iidiin. Tan kaleento, wiilala soo wactamaayo. Ani meesha ma usoo dhigin wiil inuu ani soo waco, uu khalanjo babababa wax meesha iigu soo qorqoro.
Anywhere, WhatsApp ha ahaato ama Instagram ha ahaato. Yani ani ma u samaysan inuu wiil soo waco. Ani qof la qaba ahay oo marwa ahay, guriga deganahay, ilmaan leeyahay. Waxaan ugu talagalay gabdhaha walaalaha ah wejiga wax lagu qurxiyo inaan soo geliyo, sida cuntooyinka inaan soo geliyo, sida makeupka inaan soo geliyo iyo sida dharka ahaa inaan soo geliyo. Yani ma u soo fariisanin meesha inaan nin ani ka shukaansada ama nin uu iga barto meeshaan. Taasaan iiga dhahay wiilashiina. Gabdhihiinana please, xumaanta iyo negativeka inaa iska daysiin. Abaayo, qodka laabka iisoo gal, anywhere meeshay noqoto, cod iisoo duub. Waxay dhahdaa: "Abaayo, magacayga saas iyo saas waaye, waxaas iyo waxaasa iga u baahanahay, warbixin iga sii." Ilaahu habeenkii meen 9 ahaata xataa, ani guriga markaan joogo cod waan soo duubi karaa. Laakiin ani markaan dukaanka ka tago, saas aan xiro, gurigayga markaan tago, cilmahayga iyo odagayga iyo telefoon inaan kula dhex hadlo maanta dhan aan saas ugu jiro, yacni dabeecad uma lihi. Horta ani dadka oo telefoonka jecelna miyihi. Qofka i yaqaana i yaqaano. Ani Xamdi ahaan wadadaas markaan maraya, ani telefoon dadka ay dhagta gashta ma ihi. Telefoon ani aada u necbahay, liannahu waxaan qabaa quumanaa qabaa oo aad u xun. Sameecadaha dhagaa la surto inaan surto maku hadli kari, telefoonna dhegta ma saari kari. Kilbaa inaa qabaa ama quuma xanuuna qabaa, inta dhana i bararto. Yani haddaa basbaas cuno, haddaa like telefoonka badsado, haddaa muusika badsado, waa xanuunsanaya. Marka telefoonka sasa u nacbanahay. Busygaygana wuu badan yahay. Telefoonkana order aan ka samaystaa, xisaabiyaan kala hadlaa, gaalan kala hadlaa. Oo maxaan ku dhihi rabay, gaal waa iska fahmi kartiin amlaan dadka wadanka iskale waaye, canshuurtii wixii waxaan u samaysay, waxaan u yeeshay, dood aan kaga jiraa telefoonka. Marka qof Soomaaliya haddana wax iga dalbanayan, hadal dheer ma usii geli kari. Maanta haddaa dhaho telefoon aan iga qabana, maanta dhan telefoon aan u taagnaado, maalinteeda meelay ku dhamaatay mala ogaanayo. Xataa YouTube-kan aan soo duubaa jaanis muu helaa haddaa telefoon u taagna. Laakiin waxaa sameeyaa timena time YouTube siiyaa, time telefoona dadka uga jawaabaa siiyaa, time waxaa siiyaa ilmahayga, time waxaa siiyaa dukaanka, time waxaa siiyaa familigay, hooyaday, aabahay, walaalahey joogaan wadanka, maasha Allah. Familigayga siiyaa time, aan la hadlaa, aan la baashaalaa, ma fahantiin? Marka karaale noqdo haddii aad qalad u fahanteen iyo inaan dadka ana aan rabin. Aan dadku waa rabaa, dadku waa jeclaa, walaalahey tihiin. Meeshan wax soo geliya waxaa waa wax inaa iga gadatiin oo waxaan igu xayeysiinaya maaha, like only inaad fiirsatiin, inaad gadatiin aan usoo fariista meeshaani. Waxaa u baahan taha waa kaa gadayaa. Luuq iisoo gal, cod iisoo duub, please and please. Xumaanta ha layska joojiyo, negativeka iska daaya, insha Allah. Messagekan telefoonkan 10-ka jeer, 20-ka jeer, 30-ka jeer igu soo waalaysin, please iga dhaaf, waan ii baryayaa. Waayo telefoonka waa ku shaqeynayaa, YouTube xataa asaa ku duuba. Waayo kaamirada inaa soo qaada inta ma soo dhigi kari, telefoonka yaraka ku duubtaa. Waayo kaamirada soo qaada, xir xir samee, adduunyo maxaa igelinaya? Marka reer tabareeda iska ahay, miskiintoo iska ahay, waani tuugaa, waani baryaa, garkila waan iga haystaa, ani dhahay waani jeclaa inaad soo dhawaatiin waa rabaa, laakiin please foodada iga daaya. Yaa foodada haliiga daaya. Ani yani cod haddaa iisoo duubtid waa kaaga soo jawaabi karaa, laakiin haddaa soo wacdid oo ishelno kheyr, dad badan ishelnaa jiro. Haddaa isheli weyne, please ani xumaana ii gudbinin, hadhiin waa like gabartan way xuntahay, telefoon ma qabanayso, waxaas ceeb waaye. Hay, YouTube kana telefonkiina ka masax ma rabtiin, inaafna waan itugaay. Fadlan haddii aad channelka ku cusubta, waxaa ka codsanaya subscribe na ii samaysid, sababtoo ah waa lacag la'aan. Inaad gambaleelka furtiso mar walba kugu soo dhaco videoga, like video ii saar, ra'yigaagana insha Allah muhiim waaye. Fikirkaaga inaad hoos kusoo qortid waxa iga aaminsan tahay, yaa waxa iga aaminsan tahay soo qor maanta, ogaado waxay iga aaminsan tihiin. Waan ii jeclaa ani dhammaantiin. Bye bye.